Asalaamu calaykum asxaabteeda, dhammaantiin waa wada salaamantiin maalba adduunka joogtiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin sidaa mar walba ay ii dhiirigelisiin, ay ii garab taagantihiin, waa idinka mahad celina. Run ahaantii waxaa iga wada sugeyseen maxaa la lahaa sida xaalka u dambeeyey gabadheeda sida noqotay. Dad badan ay dhaheen abaayo noola soo socodsii, maxaa xaal ee waa kula walwalsanahay. Aada u mahadsantihiin asxaabta sida igu soo duceyseen oo maanta alxamdulilah waxaa dhihi karaa ducadiina Ilaahay ii aqbalay. Gabadheeda alxamdulilah sidii hore way ka fiican tahay 100%. Hadda xalaa guriga kusoo celiya, ay imaanay guriga, daawooyinka cirbadooyina u socdeen, kaanoola u xirnay. Alxamdulilah hadda waxaa dhihi karaa Ilaah mahadda iskale. Teeda kaleetena mida labaadna idinkaa mahadda iskale oo maanta iisoo duceyseen oo garabkeyga istaagteen. 1500 comment dhedheel ma ahan. Waxaa laga yaabaa dhowr qofood Ilaahay ducadooda inuu ii aqbalay oo maanta heerkan aan ku taaganay anoo nabad ah iyo gabadheeda nabad ah aa soo laabanay. Asxaabteeda horta mahad celintiina kama daalo. Run ahaantii anina waxaan noloshan waa igu cusub tahay, hooyanimada waa igu cusub tahay, isbitaal iyo waxyaalahaas dhan weligeyga maanta ma aadinin. Ani xanuunkeyga ahaan markaa aadi jirin dhakhaatiirta qaar waxaa u tegi jiray anoo caafimaad qabaa tegi jiray, wax ziyaada raadi jiray ama inaa ifiiri xaaladeeda, uur maa qaaday, waxyaalahaasa raadi jiray inaa hooyo noqdo. Markii kaleetana akilada xanuuneysana isbitaalka waa aadi jiray, laakiin heerkan ma gaarin oo maanta aditaada markaa tahay markaa hooyo tahay cunugkaa xanuunsan yahay horta isku mid ma ahan. Hooyanimada walaahi dhedheel ma ahan. Ani intay gabadheeda iga xanuunsaneed iyo inta ani xanuunsanaa, tan gabadheeda xanuunsaneeda zaa-id u xanuunsadaani. Haddana alxamdulilah Ilaah mahad iskale, Ilaahay wuu ii caafiyey. Daawooyin hadda wuu u socdaa, laakiin daawooyin meeshii taagneyd hadda ma taagno. Shalay waxaa lagu xiray oksijiinka, laba xabaa lagu xiray. Neefta ay neefsanaysaa dhibay, xasaasiya xunna way qabtaa. Maxaa la dhahaa, guriga ani aa deganaya laga yaabaa inoo dhibayo, waa macquul, laakiin insha Allah xaalkan xaal ka qurux badanna waa rajeynaya. Teeda kale asxaabteeda, adduunka walaal lagu yahay, horta walaalnimadiina waa ii muujiseen, garabkeyga istaagteen. Maanta ducadiina heerkan kusoo gaaray, garabka ay siiseen mar walba ay dhiirigeliseen heerkan kusoo gaaray. Maanta waxaa usoo fariistay inaa idin mahad celiyo, inaa xaalad gabadheeda idin sheegay inay ii fiican tahay. Ducadana meesha aa kasii wadiin. Ilaahay intaan igu ekeysiiye xanuun iyo stress iyo waxaan. Run ahaantii gabadheedana waa yartahay, wax dembi ee malaha, laakiin Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Anaa laga yaabaa Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo kole, because xanuunka markay gabadheeda xanuunsaneed intaa maray Ilaaha og ka soka anaa og, laakiin alxamdulilah wax walbo maanta hadaa ii caafimaad qabto oo isla wada joogno, taasaa Ilaahay mahadda iskale. Asxaabteeda horta gabadheeda masaa u dhalatay ilaa hadda daaqisiya waxyar ah idinka sheego sheekadeeda. Markay dhalat Soomaaliya ku dhalay, alxamdulilah iyadoo nabad qabto ayaan khaliina ku dhalay. Waa ogeedeen khaliinka dhibkaasna ma keeni, dawaashiyaa ka dhamaatay, isla markiina waa lii qalay. Alxamdulilah iyadoo caafimaad qabto Ilaahay wuu nuskay garab seexiyey, alxamdulilah. Markaa Xamar joogo waxyar kadib guguuritaanka iyo gurigaa deganin horeer iyaa guurayeen, qabow iyo waxaasaa galay, isdhaha way qunfacday because habeenaa soo guurnay. Bajaajkan waa dareemi kartii meel xirxiran maahan. Markay qunfacday daawo isbitaala geeyey, daawaa lasoo siiyey oo xabka soo bixinayo waxyaalahaas, way igu caafimaaday. Qalajiyaal iyaa lasoo siiyey, waa igu caafimaaday. Marka inta keenay zaaid usii xanuunsata. Haddana waxaa isdhahay marka ugu horeysa jawi bedelka waaye. Jawiga bedelka markii ay 6 maalin ay qandhooneysay, qandhadeeda waxay gaartay heer ala sii goojada iyo sharoobo la isku siiyo, qandhadeeda zaaid ahayd. Dhakhtarkii aa geeyey, saa ula daba socday, adag ula tacaalaya, alxamdulilah haddana taasna way ka booday. Marka waxaa dhacday haddana in la dhaho bakteeriyada caloosha hayso. Haddana markii cabaar kadib ay joogto, waa wax ma ahan wax mar walba ee xanuunsaneed, mar walba xanuun gooniya u geynaya isbitaalka. Waxaa arkaya, waxaa hadda idinkugu sheegaya waxay tahay, waxaa arkaya gabdho dhahaa maxaa isbitaalka badan ka dhaaf, ilmaha haduu xanuunsan yahay oo ada aqoon aa u lahayn, maxaa la dhahaa, waa ku dhibtooneysaa. Marka aniga aqoon uma lihi meesha xanuuna, ilmo yar waa maku dhihi karaan intaa xanuuneysaa, la ajligaasa isbitaalka u gey jiray. Marka u dambeysa waxaa la bakteeriyada caloosha hayso, gooryaan waxsaas camal ah.
Daawooyinkii liisii, daawooyinkii waa igu caafimaaday. Bishaan le bisha ka horeysay intaa hadda bishaan dhamaadkeeda maa bisha ka horeysay dhexdhexdeeda eed adaha muddo 30 maalmood camal aa kasoo wareegtay intay xanuunsanin. Hadda markii daawooyinkii aa ku dhameeyey, cabaar waa ii fiicneed, alxamdulilah. Haddana waxay bilaabtay qandho, cuntadii oo kasii go-eyso, maxaa la afka wax xataa u saaray sooma tegeyso, indhihii xoqey, dhigaha wuu ka gaduudanaa, nabro yaryara kasoo baxay. Marka halahaas dhan markaa ku arkay, weli gurigaa ku hayay, 10 cishay sii gaartay. Waxaas dhahay, daawo intaan dhan sharoobooyinaa siinaysaa, bal daawooyinkan badanka ka dhaaf oo dhakhtarka oo la carareyso. Waxaa isku dayay inaa isxakameeyo sida dhakhtarka oo dhaqso a u geenin. 10 maalin markay sii mareysay aa dhahay, halaan kadib qof cuntana cunayn waa ogtiin, waxaa siinayay Cerelac iyo mishaariyada ilmaha loogu talagalay aa sii jiray. Caanahan gasacan bal waa siiyaa because weligay aa sii jiray. Naaskana kole waa siiyaa, wixii Ilaahay ugu yani ay ka nuugto halaasaa ku filnaa jir, mise stress zaaid mise geli jirin. Marka waxaa dhacday 10 cisho markaa sii hayay sidii ay tahay, cuntadii kasii go-eysay, gabadhiisii dhammaanayso, subaxdii neefta si fiican muu neefs ay dhehaysaa, qabowna wuu ku jira, qabowna waa laga helay. Marka waa baxay dhakhtarka, waxaa geeyey Gertrude oo ciyaalka oo gooni u ah. Yani markaa geynayo waxweyn ilama ahayn, laakiin dhakhtarkii markaa aa la kulmay waxay dhahday waa la baaray, waxaa ku arkay u sheegay, qandhadeeda u sheegay. 7 saac habeenimo mar waxaa jirta xataa Abuukar baxay oo daawo u raadiyay oo qandho jebinay, qandho zaaid u karkarinaysa, dharka aa ka bixiyey. Marka dhakhtarkaas aa geeyey oo u sheegay sidaan waayo, 10 cishe saastaa, cuntona ma cunayso, caanihiina way ka go'day, qandhadana zaaidna way haysaa, bal fiiri maxaa ku dhacay. Baaritaan guud markii laga baaray, infectionkeeda high ahay, bacteria, virus, waxba virus miya, wax badan ay ka sheegeen. Markaas waxay tiri, gabadhaada zaaid ay u xanuunsan tahay, isbitaalka waa inaa la seexiya. Zaaid ay u xanuunsan tahay intay CDS. Horta ani qalbigeyga zaaid aa xanuun u dareemay because gabadheeda saas u xanuunsan tahay. Waxay tiri, Afnaan zaaid ay u xanuunsan tahay. Markaa saas dhahda, anoo isku naxay. Xalka maxaa baa dhaa? Okay, hadday xanuunsan tahay maxaa la sameynaa? Waxay tiri daawo badan way qaadatay, jirkeedana dhiigeeda infection zaaid inuu ku jiro oo heerka laga rabo oo zaaid ay tahayna waa dhiigeedana zaaid oo infection u yahay. Marka gabadhan waa la seexinaa, lacagta waxaa bixinaysiin 100 ada $1000 iyo wax ka badan ay sheegtay. Deposit waayay tiri, waa inaa isku diyaarisaan, gabadhan mala bixina, waa la seexina because zaaid ay u xanuunsantay. Ani waa isku naxay, sidaa aa u maleynaya iyo siday noqotay laba ii kala noqotay. Horta alxamdulilah, marka hore Ilaahay horta iimaanka dhedheel maan, alxamdulilah. Wax yar waa calool xumaaday, laakiin waxay tiri haddana oksijiinkeedu wuu yaryahay, kii oksijiinka lagu xiraa hoos gee, daawada siboostana waa loo geliyay qandho jibinta ah, oksijiinkaas ha loo xiro, soo celiya ay dhahda. Oksijiinkii loo xiray. Ani oksijiinku igu cusub yahay, marka waa isku naxay zaaid iyo gabadheeda oyneysay, meelaa wax ka bilaabo oo waxaa sameeya aa garala oo intaasna ay xanuunsaneed dhakhtarka dawareega. Horta zaaid oo calool xumaaday, alxamdulilah. Laakiin markay saas ay dhacday, oksijiinkii aa kusoo dhamey, waxaa dhahay isbitaalka. Marka gabadha walaasha wacay, waa horena waa idinkugu sheegay, waa u sheegay. Marka waxay tiri soo wad ay gabadha noo keen. Haye waaya dhahay, isbitaalkan lacagtiisa ma awoodiyaa dhahay, meel kaleeta raadina, waa isku laabanayna, waa isku soo noqonaynaa dhahay. Dhakhtarada lambarkeeda soo qortay, warqada oo waxay isiisay oo wareejinta isbitaalada kale lagu wareejinayo. Marka walaashii aa u tagay, waxay tiri ciyaalka dhan waa iska saas, dhakhtarkan wuu kaa nixinaa, dhakhaatiirta warkooda 100% lama amin, bal dhakhtar kale ku fiirinayna. Dhakhtar kale geey, seemay sheegeen isku mid, daawadii kanoolkii meesha loogu xiray, daawadii loo dhameeyay. Alaa ay taxaal, hadalkii idinkugu badinay, daawooyinkeeda waa usoo dhamaaday, Ilaaha mahad iskale. Sidii hore waa iga fiicnaatay. 5 cisho markay saas ay ahaydna hadda gurigeeda kusoo celiyay. Marka asxaabta, hadda gurigeeda kusoo celiyay, alxamdulilah, wax dhibaato ee ma qabno. Idinkana walaalahaygaa jeclahay, aada iyo aada umahadsantihiin sidaa mar walba ay ii dhiirigelisiin oo maxaa la dhahaa garabkeygu istaagteen, waa idinkaga mahad celinaa. Insha Allah ha isku soo duceyno, caafimaadka muhiim waaye, Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta oolaada haysanin Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u diista, ha u barakeeyo. Marka asxaabteeda, ani imtixaana maraya, insha Allah waxaa rajeynaya inaan ka gudbi doono. Qofka la jecel yahay oo Ilaahay jecel yahay imtixaama, adduunka imtixaama. Ana insha Allah one day na waxaan dhan ka gudbi doono aan rajeynaa. Been idinma sheegaya, habeenkii hurdo waxa xalay aa seexday, alxamdulilah, si fiican u seexday. Markaa gurigeyga imaado gabadheeda aa keensaday, inta kale hurdadeeda waa yareed. Waxaan dhan kaneeca waa rafaadka mare. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Idinkana walaalahayga waa mahadsantihiin. Insha Allah sideyna nolosheena caadiga kusoo laabtay, routinekeyga, waxyaalahayga sideeda wada doonaa. Idinkana mar walba garaba idinkaga baahana, asxaabta. Please, hadaa channelka cusub tahay, subscribe isaar. Haddaa hore u joogtidna, 100% waa kaaga mahad celinaa. Like-ta meel fiicanayna gaarsiinaysa, asxaabta. Like iyo dhah muuqaalka. Waana idin jeclahay, xishmad badana idin hayaa. Ilaahay ha idin sharafo, madax korkiisa ii saarantihiin dhammaantiina inta igu xiranba. Aada iyo aadaan mahadsantihiin, asxaabta. Maca asalaama.